Soo baxaad samayseen reer Geedballaadh waxay muujinaysaa qadiyadda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland halkaad ka taagantiin bay muujinaysaa.
Degmada Geedballaadh ayaa maanta laga xusay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi iskugu soo baxay shacbiga, odayaal iyo maamulka degmadaasi, iyagoo u dabaaldegaya 18-ka Mey. Haddaba waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Geedballaadh iyo weliba xoghayaha dowladda hoose ee degmadaasi Geedballaadh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
30 jirkan ee sanad guuradiisii 32aad aynu maanta xusanno, waxaan rajaynayaa inuu noqdo calanka gees ilaa gees dunida ka taliya. Waynu samrannaa, 32 sannadood in ka badan baynu sii samrannaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo risaaladiisa Ilaahay u soo dejinayey, dadka ka ugu dhow oo adeerkii ahaa ayaa lahaa inan ka yar adeerbaan, waxba hadalkiisa kama jiraan. Dhib baan soo gaadhay, samir buu diinta ku fidiyey. Jamhuuriyaddeenna Somaliland waxaan rajaynayaa samirkaa inaan wax ku wadno, inaynu samirno insha Allah samirka.
Kale aad uga soo qaybsaneen xusheenna, aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dumarka oo aad iyo aad iyo aad u dadaalay, isku soo abaabulay, u shaqeeyey, muujiyey dareenkooda, qarannimadooda iyo halka ay Somaliland kaga jirto, kuwaasaan ilaa xalay ka seexan, hawl adag iyo tacab badanna geliyey.
Maanta waxaan leenahay Somaliland waa mid, qarankeegu waa mid, xuduudaheegu waa mid. Wax laba laga kala dhigayo iyo wax cid iyo labiyo saddex toonna loo joojinayo ma aha. Somaliland ha noolaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo waxgaradka kala duwan degmadaasi Geedballaadh.
Ciidanka iyaguna waa diyaar. Somalilandna maanta Ilaahay unbaa u baahan tahay, Ilaahay uunbay u baahan tahay, cid kale uma baahna. Haddaba ninka nabaddu qalad la tahay oo waa inoo qori afkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhallinyariya waayeelba waxaynu diyaar u nahay oo aan diyaar u nahay, u diyaar garaysannahay cid kasta oo meel kasta ka soo duusha oo Somalilaannimada ka hor timaadda inaynu tallaabo ka qaadno. Arrintaasoo diyaar uma nihin? Arrintaasoo diyaar uma nihin? Isu soo baxaad samayseen reer Geedballaadh waxay muujinaysaa qadiyadda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland halkaad ka taagantiin bay muujinaysaa. Haddii aan dib ugu yar noqo taariikhdii degmadan maanta aynu joognay Geedballaadh, waxay soo martay marxalado kala duwan, marxalado kala duwan oo inta garanaysa ay garanaysa, inta garanaysa intaan garanayna loo sheegay soo martay.
Run ahaantii maanta oo aynu sanadguuradii 32aad aynu joogno, waxay inoo tahay innaga maalin qaaliya, waa maalintii aynu xorownay.
Kuwan huwanta ah ee qoryaha loo soo dhiibay ee Jigjiga iyo Gaalkacyo laga soo ururiyey iyo Kismaayo laga soo ururiyey ee Morgan iyo ina Saleebaan Dafle xagga dambe ka joogaanna, waxaan sheegaynaa Jenaraal Morgan annagu halkan magac baan uga naqaanaa, waxaan u naqaanaa Cabdi Bile. Cabdi Bile idinku waxaad taqaanaan baabuurta foorafka la yidhaahdo, wuxuuna ahaan jiray ninkii orodyaanka ahaa. Annaguna Morgan baanu u naqaanaa Cabdi Bile oo 88kii isagoo qaybtii 88kii isagoo qaybtii 26aad haysta ee gobollada Waqooyi Galbeed ugu xooga badnayd isagoo haysta qorigaa keenu kaga erinay Hargeysa.
Waxa aynu ku jiraa dabaaldegii 18-ka May, rag iyo dumarba waynu faraxsannahay. Ilaahay farxadda haynoo rumeeyo, taateeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Dagaalaha socdee guusha Ilaaha ina sii.
Ina Ibraahim Cigaal baa markay laata dugsiga Madheera ku xidhiyo dadka gebigooda. Waa haddaba walaalayaal, maanta hadduu sistamkaasi inaga dumo, ogaada tiimo dheera way soo noqonaysaa. Nin waliba qorigiisu qaadan doonaa oo la iswada dhici doonaa. Wallahi lan masaajidna laga hadli maayo, nin walba naftiisu qori ku badbaadin doonaa. Maanta aynu ilaashano baan leeyahay oo aan difaacna sistamka. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Geed Ballaadh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.